Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland, Mudane Cabdulaahi Aadan Rooble, Xildhibaan Faysal Yuusuf iyo siyaasi Axmed Khaliif ayaa waxay si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland, waxayna kaga hadleen guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo. Gaar ahaan waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, go-aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay xubnihii ka tegey xilalka ay ka hayeen xukuumadda uu galwadeenka ka yahay.
Waxaanu halkan iskugu nimid uun inaanu laba qodob hoosta ka xariiqno. Midda koowaad, marka koowaad, waxaanu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida bisaylka siyaasadeed iyo waayo aragnimadu ka muuqato ee uuga jawaabay tallaabadii ay ku kaceen kooxdii golaha wasiiradiisa ka tirsanayd, ee uu markiiba usoo buuxiyey boosaskii ay baneeyeen, mar usoo magacaabay rag aqoon iyo tayaba leh oo u qalma xilalkaa uu u magacaabay, buuxina kara boosishanadii ay baneeyeen nimankaa hore kooxda ha iscasilay. Taa iyada madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tallaabo geesinimo leh oo lagaa filayey oo muujisay diblomaasiyad guun ah oo kugu jirta ayaad muujisay, waanad ku mahadsan tahay. Wasiirada iscasilay, kolley nin dee waddo istaagay oo highway istaagay oo baabuurta isku dhigay, gaari kastaa waa jiidhayaa, cid walba waxbay ku tuurtay oo cid walba wax waa tidhi, waa wuxuunbay noqdeen waddadii Ceerigaabe macaaridka berigii jiidhay.
Wasiirada hore ee xilka ka tegana waxaan leeyahay, dee intii xilka aad hayseen ammaan badan iyo cadaalad inuu madaxweynuhu waddanka ku maamulo ayaad shicibka u sheegteen. Dee iminkana waxaa laydinka filayaa tii uun inaad noo sheegtaanoo aanay xaaladiinu noqon macalinkii yidhi alfaxmada iyo waxbuu leeyahay. Marka waxaanu anagu idinka qoraynaa uun maqaalkii iyo dhaartii aad mikrofoonada kaga dhaaran jirteen inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne cadaaliya, inuu si fiican waddanka u maamulo, inuu xaqsoor yahay. Waxaasoo dhan de waanu idinka qornay annagu, laakiin taasun baanu haysanaynaa. Maanta idinka aqbali mayno inaadna tidhahdaan haddana madaxweynaha shalay ammaanayseen eed ku dhaaranayseen inuunu cadaalad falayn, inuunu dhexdhexaad ahayn. Annagu waxaanu qabnaa haddaanu nahay shicibka degan qurbaha, madaxweynuhu afkiisa kama hayno inaanu cadaalad ahayn, waxaanu ka haynaa xisbiga waa loo tartami karaa.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa, uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo go'aan qaadashadii tognayd uu ka qaatay kooxdii. Dadba waxay idhahdaan inqilaabiinta, laakiin anigu waxaan idhahdaa isku daygii buu ahaa, inqilaab mu ahayn, wuxuu ahaa isku day inqilaab. Go'aankii uu ka qaatay aad baan ugu hambalyeynayaa, kajaaliyeed ahaan iyo Cabdilaahi ahaanba aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo mas-uuliyiinta iyaga oo xil qaran hayay oo ummad dhan xilu hayay, bannaanka uun mar qura la arkay iyagoo tuman dad markii la waraystayna aan ahayn, waxay sheegayaan u noqday waa la yidhi. Horta dadka waxaa la yaab ku noqotay oo cid walba la yaab ku noqotay oo la yaab nagu ah, nin mas-uul qaran ahaa, xil qaran hayey, waxaasaan arkay nama laha, waxaasaa dhacay nama laha. Wuxuuna leeyahay intuu bannaanka soo taago, xafiiskii uu joogay ka soo baxay oo bannaanka soo taago, kamarad iyo TV soo taagay, wuxuu leeyahay waxaa la yidhi.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.